Saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland baad aada u dhaliili jirtay. Maxaa adiga iyo Saleebaan idinka dhexeeyaad u dhalishaa?
Maalintii dambe isagoo xanaaqsan baan u tagay, waxaan idhi, "Mudane guddoomiye, waa adigii bariga Sanaag hawshiisa ka qayb galay, adiga iyo guddoomiyihii hore." Wuxuu yidhi, "Cabdiqaadirow, nooma kala hadhin harti, dagaal baa nala gasheen."
Raggii waxaad ka mid ahayd ururada furtay, ururkaaga xaguu ku dambeeyey? Bal arrimahaagii ka waran, xaggeed ku dambeysay?
Dee Cataash baan kula galay, xaggaan ka dhacay? Cataash miyaan waa beri ahayn? Anigu waa beri baan ahay.
Markaa imika waa beri baad ka tirsantay?
Dee waa beri dhowr xisbi oo kaba sii. Anigu markii hore horta sidaydaba guurguurka waa necbahay anigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaa stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV hadda nagula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, sida la wada soconno, heshiis baa dhex maray dowladda Somaliland iyo Etoobiya. Bal heshiiskaasi adigoo aragtidaada ka hadlaya, sidee buu kula muuqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baynu baryaynaa inuu nabad dalkeena inoogu sugo. Aad baad u mahadsan tahay, weriye culus. Mar labaad dadkeena daawanaya adigaba idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiskaas anigu guul baan u arkaa, anoo dhinac ka eegaya. Dhinacaan ka eegaya waxa weeye, inagoo muslina oo walaala ah oo wax wadale baynu inagii gacan isgelino. Dagaal baa dalkeeni ka dhacay. Dagaalkii markuu bilowdayna xaaladii dalku critical bay gashay. Marka halkaa waxay muuqataa in jaamkii siyaasadda ay ka baxday oo dee dalka in la jiheeyaa muhiima. Awoodaha madaxweynaha haddii aan akhriyo: madaxweynuhu waa madaxa qaranka, waana astaanta midnimada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku sheegan, wuxuu madaxweynuhu leeyahay awoodahan soo socdaa. Awoodihiisa waxaa ka mid ah hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda, number one weye. Number two, magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. Number three, magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sarsare ee dowladda marka uu la tashado, marka uu la tashado wasiirka uu shaqada u dirsaday, wasiirka shaqada leh ama u diro, isla markaana tixgeliya dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah ee dalka. Waxaa madaxda sare ee dowladda loogala jeedaa: B baa laga yidhi halkaa, hanti dhowrka guud; T, guddoomiyaha baanka dhexe; J, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha. Waad fahansantahay waxaas oo dhan bay la tahay. Egas, xisaabiyaha guud; KH, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo hay-adda; D, taliyayaasha ciidamada, ku-xigeenada, danjireeyaasha, xeer ilaalinta guud iyo saraakiisha sare ee kale ee xeerka ka soo. Golayaasha xeer dejintu waxay awood u siiyo magacaabistooda iyo xilka wareejintoodaba isagaa mas-uuliyadda leh. Hogaaminta ciidamada qaranka, maadaama uu yahay taliyihii guud, commissioner on chief. Number five, ogolaanshaha cafiska iyo saamaxadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada Islaamka, iyo bixinta magangelyada siyaasadeed kadib marka uu la tashado hay-adaha ku shaqada leh. Number six, saxeexa heshiisyada caalamiga ah. Anyway, si kastaba ha ahaatee, anigu waan aqoonsanahay in Somaliland horumar samayso, development samayso, hore u socoto, xuquuqdeedii raadsan, meel kasta oo danteedu ku jirtona inay albaab walba u garaacdo. Madaxweynaha xaq loogu leeyahay, dembina maaha. Laakiin muxuu samaynayaa madaxweynuhu? Wuxuu la tashanayaa labada gole qaran. Labada gole qaran markuu xeerka u gudbiyo, ugu dambeyn isaguu kusoo noqonaya, isagaana ansixinaya, saasuu xalaal ku noqonaya. Qodobkii hadda aan haddaan ku noqono Jabu bahalkii qodobkii Etoobiya, annagu hadda ka hor 19 baa nuu saxeexan dekadii.
Idinkoo ayaa?
Annagoo golihii wakiilada ee hore ah. Kabacdina waa tii khilaaf iyo muran yimi, ma suurto gelin. Marka anigu hadda waxaan rabaa haddana degsiimaa la yidhi 20 kilomitir oo deg ma siiyaan anigu degsiimo, sababtoo ah dee golaha kolley go-aanka iskale. Laakiin anigu waxaan siin lahaa 25 dekeda Berbera, Laasqora iyana 20 Lughaya waxa looga siiyo. Waayo, sababtaan Laasqora iyo heelaha u magacaabayo waxa weeye, dee macdan iyo dhul baan dul fadhiya, inaan iska dul fadhiyo maaha. Shacabkii weyn la jeeyo, wayna wax helaan.
Marka adigu 20-ka kilomitir badan ka badan baabad Etoobiya siin lahayd?
Dee maya, b eeg, 20-ka kilomitir 50 bay haysanaysaa. Tanna waa heshiis baarlamanku gelayo, midna waa degsiima. Wax fahan dee horta. Marka adeer, sidaasaan u dhigi lahaa anigu. Si kastaba ha ahaatee, dalkan in la jiheeyo waa loo baahan yahay. Hadda sanadkii saddexdii sane ee ugu dambeeyey ee waxbarashada, shantii sane ee dowladdu haysay, inta waxbarasho ka baxday ee arday ee maanta bilaa camal u badan ee fadhiya lama tirin karo. You can't imagine inta badaha.
Way dowladda Soomaaliya ka hadashay Heshiiskaa u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya aad bay uga cadhootay. Bal mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya hadallada kala duwan ka soo yeedhayaan tan iyo intii Somaliland iyo Etoobiya ay wada heshiiyeen, maxay adiga sidee kula muuqdaan?
Aad baad u mahadsan tahay, adeer. Cid kastoo ka cadhoota, madaxweynaha dalku doortay, madaxweynahaas iyo dowladda markaa jirta un baana shaqaynaysaa. Barogaraamkay dadkooda u sheegna, muhiimaddu waxa weeye dadka uun in la fahansiiyo shacabka waxaan siday noqonayaan, sida wax loo kala leeyahay, sida in uu fahm shacabka gobta ah ee Somaliland wax laga dhaadhiciyo, oo wixii madaxweynuhu exhibition oo golayaasha u warramo oo ka dhaadhiciyo golayaasha, kabacdina in sidaa loola shaqeeyo. Anigu madaxweynaha waxaan ahaa raggii ilaa Hadaaftimo geeyey gobolka Sanaag, xitaa 100 kilomitr baan. Haddana marka sidaa loo eego waxaan ahay dadkii fartooda eeday, laakiin tan waa qaran, national interestiga inaga dhexeeya.
Maadaa fartaada eeday?
Fartayda anaa eedo. Waxaan u eeday dee ilaa Hadaaftimaan geeyey. Mid qaar jaahil oo aan waxna qorin, waxna akhrin, xitaa dugsi sare ka bixin, marka minister laga dhigo, anigii usoo jabay ee 500 oo kilomitir madaxweynaha dhaafsiiyey, waay maxay dhaafsiiyaan?
Ama adigoo 500 oo kilomitir madaxweynaha gaarsiiyey baad maxil baad ku doonaysay markaad gaarsiinaysa?
Maya, xil kuma doonin, qarankan inuu is haystaan doonayay. Anigu hadda business baan iska wataa dhowr, laakiin maas inaan shaqada iyo wax ka la helo muhiim bay ii tahay, waayo anigu waxbaan ogahay. 21 sanaan xildhibaan ahaa, shacabkan sida loo jahayaan ogahay, political science baan ahay. Marka adeer, adiga hoos
Kuwa bilaa aqoon tahay oo madaxweynuhu magacaabay ee aan tacabka badan gelin ee aad sheegaysaa waa iyo Cabdiqaadirow?
Way isgaranayaan adeer, halka laga magacaabi maayo, meeshu waa saxaafad. Mar haddaad xil haysid oo ama aad minister ama aad dalka wax ka doonaysid, waxba lama sheeg sheego, laakiin tusaalaan ku siiyey anigu.
Way marka adu waxaad leedahay madaxweynaha waan ku tabcay, dadkii fartooda eeday ee madaxweynaha waxaan kuri ku tacab khasaarayna waan ka mid ahay baad leedahay.
Inaa lillahi wa inaa, waaba kuu sheegay anigu, laakiin danta qaranka iyo kala saar madaxweynaha. Madaxweynuhu muddo cayiman buu leeyahay, haddii xaaladdu adkaatana muddo kordhinta dastuurka xaq buu leeyahay oo golaha u jidaynaya. Laakiin anigu waan kaxeeyey ilaa ninkii ugu dara. Waxaanu ku wadnay hawsha Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhaqaalaha bixinaya oo nala fahansanaa, Xasan Macalin nine Cadami waa naga hadhay. Markaa sababta Cadami nooga hadhay, cid xildhibaana oo madaxweynaha raacdayba ma jirin, annagaa raacnay, wasiirada, cid wixii oo dhan waa la reebay. Sababta annagana aanu markii dee anigaa soo jeedinta lahaa, xitaa lacagta mobilkayga lagu soo diray. Sababta aanu anagu markaa u raacaynay meel fog baan madaxweyna wax badan baanu ka badbaadinay, wax badan baanu la qabanay, xaalado badan baa nala soo dirsay intii aanu la soconay.
Muxuu qalday markaa madaxweynuhu? Miyuu ku magacaabi waayay?
Adeerow, su-aasha khaladkaa iska da. Adigu hal meel baad aniga magacawgayga macna samayn maayo. Somaliland oo dhan inuu hagaagto baa aniga waxya. Teeda kale, madaxweynuhu inuu dadka khibradda leh ee aqoonta leh inuu magacowdo oo xusho baa muhiima oo wax u goyn karaya, laakiin hadduu seeraji ku dul meeraysto, dalku inuu hore u socdaa muhiima. Ma gabaygii say bahalkii abwaankii weynaa ee heer Ceerigaabo ee lahaa "Nafta dooji mooye xaraga laga dawra". Maanta xaaladda dalku way adag tahay, hadda saad u ogtahay mooye, dalku dabaqadu kala noqday. Marka in dalka hoos loo eego, madaxweynuhu xaaladda dalka u kuurgaro bari iyo galbeedba waa muhiim. Dagaalka la joojiyo, dhiiggan muxuu daadanaya? Aniga dadkan waa dad muslim, waa dadkii madaxweynaha u codeeyey, waa dadkii u ololeeyey, Kulmiya u badnaayeen heer Laascaanood. Waay loo
Ugu dambeyn, raggii waxaad ka mid ahayd ururada furtay, ururkaaga xaguu ku dambeeyey? Bal arrimahaagii ka waran, xaggeed ku dambeysay?
Waa su-aal fiican, aad baan ku salaamayaa. Ururkaygu wuxuu ahaa Naqaad. Anigu waxaan ahaa ururkii labaad ee furta ku dhawaaqay, waayo anigu waxaanan helin caawimo iyo kaalmo sida madaxweynuhu kuwii kale uu u caawiyeyo lacagta ugu furayay. Aniga lacag iguma furin, anaa kartidayda ku watay, anaa dadnimadayda ku watay. Laakiin markii dambe waxaa dhacay, Cataash buu madaxweynuhu doonayay, Cataash baan markii dambe kula midownay. Cataashna runtii nin mas-uula oo aada u shaqeeyay buu ahaa oo madaxweynaha isu dhawaayeen, laakiin xaaladda ka baxsan baa timi markii hadda. Anyway, si kastaba ha ahaatee, xisbigaygii waxaan u jeedayaa inaynu isu iman doono maalintana aan cayimi doono, seminaar ku wada hadli doono one day.
Laakiin soo kii dhacay baa ururkaagii?
Dee Cataash baan kula galay, xaggaan ka dhacay Cataash? Miyaan waa beri ahayn? Anigu waa beri baan ahay.
Markaa imika waa beri baad ka tirsantay?
Dee waa beri dhowr xisbi oo kaba sii. Anigu markii hore horta sidaydaba guurguurka waa necbahay. Anigu Kulmiya markuu saaxadda soo galay ee Udub ka baxay, Kulmiyun baa ku wareegay, ilaa intiina Kulmiyaan ahaa. Mudanayaasha warwareegana miihi, meeshooda ku qalajistaan. Anyway, si kastaba ha ahaatee.
Saleebaan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland baad aad u dhaliili jirtay. Maxaa adiga iyo Saleebaan idinka dhexeeya aad u dhalishaa?
Weligay ma dhaliilin horta, laakiin ma saaxiib baanu ahayn. Bariga Sanaag bay yimaadeen madaxweynaha, isaga, Cabdikhali, mudanihii hore ee golaha wakiilada, gruub dhan bay ahaayeen ilaa wasiiro culculus. Meeshii baa dagaal ka dhaco. Waxaa la yidhi, madaxweyne, dee maalintii aanu Hadaaftimo geynay wixii hore baanad waxba ka qabanay, maanta waxba heshiis kula geli mayno. Arrinkii adigu waan ka shaqaynay, boqorkaygoo gacma yaro la yidhahdo xitaa dagaal baana dhex maray. Alxaasil, hawshii markii lagu kala tegi gaadhay, boqorkaygii baa saxeexay.
Taladan anaa iska lahaa oo ku saxeexay iyo dagaalka iyo rabshada. Anyway, si kastaba haatee, anagu hadda wixii tagay way tageen, taagsimaad male. Maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland inay hore u dhaqaaqdo. Madaxweynuhuna kolley barnaamijka uu soo qabtay anigu maanta waan ku taageersana, waana ku ammaanayaa. Doorasho inuu qabtana waan soo dhaweynayaa. Inta Saleemaan baad ka hadashay, ilaa Saleemaan baad soo gelisay. Saleemaan maalintaa markaa kama filayn, dhowr cashaan u tegay, saaxiib baanu ahayn. Maalintii dambe isagoo xanaaqsan baan u tegay, waxaan "Mudana guddoomiye, waa adigii bariga Sanaag hawshiisa ka qayb galay, adiga iyo guddoomiyihii hore." Wuxuu yidhi, "Cabdiqaadirow, nooma kala hadhin harti, dagaal baa nala gasheen." Markaa waan yaabayba odayga ilaa xadkaa wax cadhadaa gaadhsiiyey. Marka haddana odaygana waxaan leeyahay, soo baydh, cadhada ka soo noqo, odaygii reerkaa tahay. Anigu xisbigiisii Asad heerka keliya u codeeyey baanu ahaynba, degmada iyada iyo isagaa noo xidhnay, waayo Habar Jeclo hay-adda wax gaaraa naga dhexeeya.